Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo wiilka la yidhaahdo Cali Banaat ee Australiyaanka ahee geeriyooday, dad badanna social media ay ka barteen. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhallinyaraha runtii, da'diisu waxay ahayd 33 sane ayuu jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala jiradan ayaa ku dhacday, cudurka kansarka ayaa ku dhacay. Bishii toddobaad ee July bay jiradaas ku dhacday. Dhakhtarkiisu wuxuu u sheegay 7 bilood inuu noolaan doono, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qadaray inuu 3 sano oo dambe dib uu usii noolaado. Wuxuu sameeyey markii hore dhaqan ahaan iyo siduu u dhaqmi jiray iyo qaabka uu maaragtay baabuurka keliya uu ku socdaayay wuxuu ka bixiyey $600,000 buu ka bixiyey. Kabaha uu qabo wuxuu ka bixiyey $1,300. Xitaa dacas uu lahaa wuxuu ka bixiyey $700. Katiinad yaroo gacanta lagu xidho wuxuu ka bixiyey $60,000. Wuxuu leeyahay ma aanan islahayn yani sida degdega ah buu ku geeriyoonayaa, laakiin Ilaahay cudurka jirada markuu ku keenay wuxuu noqday inuu toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobadkeen dhammaystiran uu la yimaado. Wuxuu sameeyey inuu xoolihiisii uga faa'iideeyo dadka muslimiinta iyo masaakiinta iyo caruurta, gaar ahaan Afrika ku nool ayuu xoolihiisii ugu tabarucay. Maalkiisii oo dhanna waa sadaqeeyey. Iyo subxaan Allah, siduu u dhannaa wuu bixiyey. Waxaa lagu wuxuu noqday nin milyoneer ayuu noqday. Waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto oon idhaahdo dadka walaalaha ah, waxa ugu fiican waxa weeye almaalu saalix lirajuli saalix, siduu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Maal wanaagsan oo qof wanaagsan Ilaahay siiyey baa ugu fiican. Haddaba walaalahayo, waxaan rabaa inaan idhaahdo xooluhu adduunyadu yayna kugu kelinin qofuuna. Laa tagurannaka addunya wasiinatuha, adduunyada iyo dhaldhalaalkeedu yuuna kugu maaragtay kedinin. Adduunka haddaad noolaato qof walbow ood xoolaha adduunka ugu badan aad samayso oo milyuneer aad noqoto, waxaad ka qaadaysaay waa kafan iyo xanuudka la marinaayo, daawada la mariyo iyo waxyaabaha lagu carfiya. Markaad dhimanayso kafankaasaad adduunka aad kala tegaysaa. Yaa nafsu tuubi wacmalii xasanan. Waxaa rabaa qof walbow Allah subxaana wa tacaala u toobadkeen, wax fiicanna samee, lacalla Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jaazeeyo, uu kugu abaalmariyo. Ramadaan buu Cali Banaad uu dhintay, albaabada jannadu ay furan yihiin, albaabada naartu ay xidhan yihiin, shayaadiinta la katiinadeeyey, cutaqaa min annaar. Ilaahay habeen walba uu dadkiisa badan ka xoreynaya naarta uu ka xoreynayo. Allah ayaan isagana u weydiinaynaa, toobad fiican buu lahaaye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta isaga iyo innagabana ka xoreeyo. Annagana tusaalo ayuu dad badan u yahay oo maalkooda inay uga faa'iidaystaan khayraadka inay ku bixiyaan. Wajazaakum Allahu khayr. Rabbina hau naxariisto, ha loo duceeyo. Hadalladii ugu dambaysay isagoon hadli karaynin waxay ahayd ishaarada uu bixinayay iisoo duceeya. Marka ha loo duceeyo insha Allah. Ilaahay raximahu llahu raxmatan waasica, waina lilaahi waina ilayhi raajicuun. Allahuma ajcal lahu fi lqabri rawdata min riyaad aljanna walaa tajcal lahu fi lqabri xufratan min xufari nnaar. Ilaahay jannada rawda iyo beer ha uga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.